Muddaxileedkii hore oo madaxweyneha hadda jooga, wasiirku wuxuu sheegay inuu yahay maamulkaas uu ahaa ayax gaajaysan. Marka bal wasiirku ma bal inuu faahfaahin nooga bixiyo sidii ayaxii, maadaama uu ayax gaajaysan uu ku sheegay, ayaxaas uu malab noogu dhali karo.
Dabakatuur baa la yidhaha kaas, dabakatuur baa la yidhaha.
Haye, haye, su-aashiisa gabadha.
Wasiir, intii aadan wasaaradda imaanin waxaa jidhay inaad ahayd mucaarad. Waktigaasna waxaa aada lagu xasuustaa waxyaalo badan oo maaragtay kicin qabiil ah oo sidii maaragtay 91-dii baa loo laabanayaa oo kale. Marka arrintaasi ma dhaawacdaa wasaaradaada inay dadka la shaqeeyaan oo kalsooni ay maaragtay u muujiyaan, oo haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay dad badan baa waxay aaminsan yihiin in micnaha wasaaradaadu ay qabiil tahay, oo maadaama ninka hayaa meesha jooga uu yahay nin backgroundkiisa uu noocaas ahaa, ay mushkilad badan arrintaa ma kala kulantahay, wasiir?
Rikoorkayga waa la yaqaanaa.
Haye, waay.
Rikoorkayga qabiilna kuma jiro, qabyaaladna kuma jirto. Rikoorkayga waddankan wixii dhibaya ayaan maaragtay ka horjeednaa.
Waxaan ahay, wasiir, gabar magaalada Zambia laga soo dulmay
Haye.
oo ciyaalkayga liiga haysta, saddex ciyaal ee 2020 baa liiga qaatay, meel aan ku sheegi karana ma lahan.
Yaa kaa haysta ilmahaaga? Adigu ma Zambiyaad joogi jirta?
Walaal, ilmahayga dad baa hayaan Zambia, nin baan ku wada joognay oo odayga magaalada lacagta kule wiilkiisaan wada joognay.
Waxaa jirta Hiiraan State iyo Khaatumo State. Khaatumo State waa la aqoonsaday, waayo Hiiraan State loo aqoonsan waayo?
Mithaal haddaan u soo qaato gabadhii Ikraan Tahliil oo la dhihi jiray waa la dilay, oo dowladdan tii koreysa lagu eeday jiray, oo ilaa haddeer ma hayna cid oo maxkamadeeyey, kiiskeeda lagu caddeeyey.
Ikraan Tahliil runtii dee Ikraan Tahliil waxaa weeye kiis weyn buu ahaa. Kiiskaas waa kiis ceeb weyn iyo fadeexo ku ahaa nidaamkii naga horreeyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka La Hadal Siyaasiga. Barnaamijka La Hadal Siyaasiga waxaa noogu marti ah wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Aad baan uga mahad celinaynaa. Xalayna waa tii uu naga ay dhinaceena ka baaqatay, laakiin caawo wasiirku wuxuuna siiyey fursad kale oo aan mar kale uga mahad celinayno. Wasiir, runtii dad badan ayaa caawa barnaamijka dadweynaha iska leh, meel kastay caalamka ka joogaan, ayagaa su-aalaha ku soo weydiinaya maqal iyo muuqaal. Anigu su-aalahaygu waa koobnaan doonaan, laakiin aniga ayaa bilaabahaya. Bal marka ugu horeysa, wasiir, waxaa la socotaa in golihii wadatashiga qaranka in la sameeyey sanadkii hore, welina baarlamaanka aan la horgeynin. Laakiin wasiirka, maadaama maamul goboleedyadu adiga ku hoos yimaadeen, halkee ku dambeeyey shirkaasi iyo arrimihiisi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Sidoo kale bahda telefishinka SMS waan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan iyo hawshan weyn aa isku dubarideen. Runtii golaha wadatashiga qaranku waa gole ay inta badan aragtiyada siyaasadeed ee dalka taagan iyo arrimaha taagan ay madaxda dalka isugu jirto heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay ku falanqeeyaan issueska waaweyn iyo arrimaha waaweyn ee dalka ka taagan oo u baahan in si consensus ah ama si wadar ogol ah in maaragtay arrimahaas laiskula jaangooyo. Marka madaxweynuhu wuxuu joogaa sanad iyo 5 bilood. Sanad iyo shantaas bilood waxaa qabsoomay toddoba shir oo aysan dhicin shantii sano oo ka horreysay toddoba inay qabsoonto, macnii sanadii bar waayo.
Haye, haye.
Sanadii barkaas ajendayaashii laysaga baahnaayo siyaasiga ah oo dastuurka uu la dhamaystirmi waayo oo laga baahnaa in go'aano siyaasiya laga gaaro, qodobadii ayaa runtii ajendaha lagu soo bandhigay. Waxaana laga gaaray lix arrimood oo waaweyn oo dastuurkeenna shaybkiisa iyo qaabkiisa wax weyn ka bedelaysa. Arrinta koowaad waxaa weeye security architectureki wixii la yiraahdo ama qaab dhismeedka amniga dalka oo isugu jira military, nabad sugid, booliis labadiisa heer, ciidanka usluubta ayaa horta go'aan laga gaaray. Dowladda federaalku maxay xaq u leedahay, dowlad goboleedyadu maxay xaq u leeyihiin, kaas horta go'aankiisa waa la gaaray. Waxaa ku xigtay astaynta awoodaha oo wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay federaalkeenu Inuu magacun uu iska taagnaayo dhowr qodobo dastuurka ku qoran inay taagnayd, laakiin maxaa dowladda dhexe ee awooda la siinayaa, maxaa dowlad goboleedyadu leeyihiin, dowladaha hoosese maxay awoodaho qaadanayaan, maxaa awoodaho sheero ay wadaagayaan? Taasna go-aan baa laga gaaray bishii December. Waxaa go-aan laga gaaray arrimaha cadaaladda oo garsoorka dalka iyo federaaleyntiisa, maxkamadahu siday isugu xirnaanayaan, heerarka ay kala leeyihiin, iyadana go-aan baa laga gaaray. Waxaa ugu muhiimsanayd runtii go-aanada la gaaray wax weyn ahaa in dhaqaalaha iyo canshuuraha iyo fiscal federalismka in isagana go-aan laga gaaray oo Baydhabo looga gaaray bishii May. Sidaas la mid ah in bishaas bishii shirkii ka dambeeyey oo waxaan u malaynaya inuu ahaa July in isna laga gaaray arrimaha doorashooyinka oo runtii heerarka kala duwan iyo doorashada dalkao dhan in la mideeyo, oo sanad walba dalkani wuxuu ahaa doorashooyin buu ku jiri jiray, buuq badan dhaliya halkaasa dowladdii dhexe iyo dadkii iyo sanad kasta. Laakiin hadda waxaa la yidhi dowladaha hoosena hal mar baa loo sameeyey, dowlad goboleedyadana hal mar baa loo sameeyey, oo waa June waa dowladaha hoose sanada soo socota 30-keeda, bisha November ee sanada soo socota 30-keeda iyadana waxaa loo asteeyey dowlad goboleedyada baarlamaankooda iyo madaxweyneyaashooda iyo madaxweyne ku-xigeenka in la doorto. Sidaas la mid ah doorashadii federaalka ahaydna waa la qaabeeyey. Shirkii u dambeeyey arrimaha xasilinta iyo dib u heshiisiintu ahaa. Weli waxbaa dhiman oo shirarka soo socda waxaan rajeynaynaa kii maqaamka gobolka caasimadda iyo in lagu gorfeeyaan rajeynayna. Marka laakiin arrimahaasoo dhan intooda dastuurka saameynaysa guddiga waxaa loo gudbiyey dib u eegista dastuurka iyo guddiga korjoogteynta ee baarlamaanka. Labadaas guddigaa loo gudbiyey, iyagaa qaab xeerar u sameynaya. Kadibna waxaan rajeynaynaa sessionka soo socda baarlamaanka fadhiga soo socda 15-ka bishan soo socota ee November furmi doona in la horgeyn doono habraacii dib u eegista dastuurka, kadibna in dastuurkii qodobadiisii mid mid looga dooni doono. Halkaasaa hawshu maraysaa. Runtii waa hawl qabsoomi weyday 10-kii sanoo lasoo dhaafay oo muddadaas kooban runtii la qabtay oo ayna ahayd in mar hore inay qabsoonto oo soo dhammaato.
Laakiin waxaad jirteen dadkii damaca ka lahaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo filaye maaragtay in ay doorasho u dareeraan, ayaad moodaa in NCC du ay extension u sameysay maamul goboleedyadii. Soo taa ma moodid?
Sideedaba waxaa weeye doorasho aan sharcigeeda la isku waafaqsanayn oo sida loo gelayo oo mar kastana ay ka soo baxayso madaxweynihii meeshaas joogay inuu monopoly inta isagu wixiisi isku jacbursado, inuu halkaas qarramsano oo haddana buuq kale iyo ma ictiraafsanin iyo ma aqoonsanin intay dhali lahayd. Dowladda federaalka waxay keentay in hal guddi la isku waafaqo maamulo, sharciga doorashooyinku sharci la isla ogyahay uu noqdo, doorashadana waqti mucayan ah oo kan madaxweynaha meesha fadhiya iyo kuwa bannaanka ka imaanaya xuquuqda ay u siman yihiin oo guddigaas doorashooyinka madaxa bannaan uu maamulayo ayay tahay dowladda federaalka. Marka cid kastoo dan ka lahayd arrimaha siyaasadda iyo tartanka runtii hadda waa loo daneeyey. Laakiin awal waxaa weeye madaxweynaha dowlad goboleedka guddigiisa magacaabanayay, isagaa wixiisa samaysanaya, hadhowtana buuq iyo xasilooni darro siyaasadeed ayaa ka dhalanaysa meeshaas. Marka runtii faa'iido weyn ayaa ka timi. Midda labaad waxaa la mideeyey doorashooyinka dalka la mideeyey. Ma ahan in laga fiiriyo 2 bilood baa lagu darsaday iyo sanad baa lagu daray. Arrintu maahane qof kastoo fursad raba inuu tartamo fursad equal ah iyo madaxweynaha jooga ayay wada leeyihiin.
Puntlandna waa la iska dhaafa miya Puntland maadaama aysan ku jirin meesha?
Systemka federaalka sidiisa waxaa weeye federaal markaad maqashid waa dood joogtaa iyo wadahadal.
Haye.
Marka adduunkana dee ayaa nooga horreeyey, marka dee waqtigeeday kusoo imaaneysaa.
Way ku imaanaysaa. Waaya, khadka Skype-ka runtii dad badan ayaa soo buux dhaafiyey sida aan ka arkayo. Marka runtii dadkaasi waxay kala joogaan daafaha caalamka ayay kala joogaan. Waxaanan rajaynayaa in ay maaragtay khadka soo wada galeen. Dhinaca kalena telefoonada ayaa waxaa muuqata in iyadana sidaasoo kale dadku ay usoo buux dhaafiyeen. Waxaan markaan u baaqayaa runtii oo dadka soo galay ka mida Cabdullaahi Xaashi ayaa hadda la iisoo gudbiyey. Cabdullaahi Xaashi, Cabdullaahi, ma namaqlaysaa? Cabdullaahi, codkaaga bal haddaad kor u qaado ama bal ku celi codkaaga mar kale.
Si fiican baan kuu maqlayaa. Waana dhowahay.
Waayahay, Cabdullaahi, halkeed joogtaa?
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
Halkeed joogtaa, Cabdullaahi? Halkeed joogtaa, naga soo wacaysaa?
Walaale, waxaan joogaa hadda, waxaan joogaa South Africa, waxaan deganahay Zambia.
Okay, waaye maxaad su-aalood jeceshahay inaad weydiiso, muxuu ahay, wasiirka? Maxaad su-aaloo weydiinaysaa?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Fiqi. Saaxiibkay weeye, dadka taageeraan ka mid ahay siyaasaddiisa. Waxaan siyaasaddiisa taageeray markii uu ahaa wasiirka amniga ee Galmudug.
Haye.
Waxqabadkiisa iyo hawshiisa aad baan ula dhacsanaa. Hadeerna waa wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaan rabaa lix su'aalood inaan weydiiyo.
Lix ah? Maya, soo yaray.
Lixdii su'aalood inaan weydiiyaa.
Maya, wasdad badan ayaa khadka ku jira. Marka waxaan kaa rabnaa inaad weydiiso su-aasha kugu muhiimsan, weydii adoo raalli ah.
Su-aasha igu muhiimsan waxaa weeye, wasiir Axmed Macalin Fiqi waa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya.
Haye.
Puntland waxaa ka dhacay doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu soo doortay 33 degmo.
Haye.
Si caalamkii iyo ummaddii iyo cid walba waxay u aragtay si xalaal ah oo nadiifa inay uga dhacday.
Haye.
Axmed Macalin Fiqi, wasiir Axmed Macalin Fiqi, asagoo wasiirkii arrimaha gudaha ah oo dalkii uu xukumay oo ay ka mid tahay, sababta uu ugu hambaliyeyn waayey, sababta uu ugu dhiirigelin waayey, sababta uu uga hadli waayey, waxaan rabaa inuu ii sheego.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Wasiirkaan u gudbinaynaa. Su-aal aad iyo aad u muhiima ayaad weydiisa. Marka wasiir, haye.
Cabdullaahi waa mahadsan yahay. Waa Cabdullaahi, waa isnaqaanaa, waa nin saaxiibkaya, waana u mahad celinayaa. Su-aashu waxaa weeye, horta Cabdullaahi, waa Puntland, waa sax, dalka Soomaaliya ka tirsan tahay. Waxayna qabatay doorasho weyn oo dowladaha hoose ayay qabteen. Ma garanaya Cabdullaahi dee inuu daawaday oo hadduu yidhi waaba la socday ninkaas arrimihiisa iyo waan hambaliyeeyey, dowladdoo dhanna way hambaliyeysay.
Haye.
Shirkii NCC da u dambeeyena waa lagu hambaliyeeyey oo maaragtay doorashooyinkaas markay dhaceen waa la hambaliyeeyey. Marka runtii haddana si publicly baan halkan uga hambaliyeynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo gurigiisa hortiisa nadiifsada oo maaragtay waxqabad. Annagoo kala saari mayno Puntland iyo Galmudug iyo South West, waa isku kaaya mid, waa dalkeennii. Meel kasta waxaan la jecelnahay barwaaqo, meel kasta waxaan la jecelnahay nabad, waxaan la jecelnahay baraare. Puntlandna runtii dee waaba la ogyahayba dowrka iyo muddada dheer shaqada ay soo waday oo dalkan nabadiisa iyo kulligii laga soo waday. Marka runtii waan hambalyeynay, annagu ka wasaarad ahaan waan hambalyeynay, laakiin waxaan ka jeclaan lahayn inaan inta dhex tagno, aan halkaas joogno, annagoo dalkii wasiirkii ah, aan halkaas ka soo hambalyeyno, laakiin fursaddaas maana helin, Cabdullaahi.
Haye.
Marka arrintaas lafteedu wayna
Marka hataa diraysaan in fursadaas laidin siiyo miya?
Marka fursaddaas way jirtay, fursaddaas waa tegi karnay dalka, waxay ahayd inaan tagno, laakiin waa tii la yidhi wasiir nooma imaanayaan iyo cilaaqaadkan goyn iyo xaggan goyn.
Haye. Haye.
Marka annagu waa jecelnahay inaan ka dhex joogno. Maahan hambalyo keliya Cabdullahi inuu naga rajeeyay, waxay ahayd inaan dhex joogno oo dhex fadhino oo dhiirigelinno oo shaqadaas qabsoontay aan goobjoog u ahaano, experienciga wax laga soo kororsado, wixii jira oo khaladaada oo iyada jirana wax laga saxo. Dhammaan waxaasoo dhammi dowr noo furan bay ahaayeen. Marka haddana ma aanan helin fursaddaas. Iyadoo saasay tahay oo aan Muqdisho joognayna hambalyadii waa gudbinay, Cabdullaahi, waana
Waayahay, Cabdullaahi, waa kugu soo noqonayaa. Markaan waxaan siinayaa saaxiibada kale ee ayagu khadka Skype-ka ku jira ayaan siinayaa. Marka aan u baaqo ragga kale iyo dadka meesha jooga. Ciise ayaan u baaqayaa. Hallow Ciise, way maqlaysaa soo maahan? Halkaad joogta ii sheeg.
Aada weyn, waa ku maqlaa.
Halkeed joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa TV-ga SMS.
Haye.
Aniga waxaan joogaa Oslo, Norway.
Haye, Oslo, Norway joogtaa, aad baad ula socotaa telefishinka SMS, soo mahan?
Aada weyn, ha, waa la socdaa.
Hay. Waa yahay, su-aashaada hore u gal, su-aashaada hore u gal.
Sax. Waxaan rabaa inaan wasiirka, wasiir Fiqi, wasiirka dib u heshiisiinta federaalka, aan weydiiyo laba su-aalood oo sportsa. Aniga waxaa weeye waa sportska ahay, marka waan dhigaynaa kubadda waxaan dhigaynaa.
Waa kabtankii xulka qaranka ee hore. Haye.
Wasiir Fiqi, aad baan ugu soo dhaweynaa halkan. Last time uu noogu yimid Norway, waan ugu mahad celinaynaa inuu kusoo dhiiraday oo halkaas soo fadhiisto. Waxay ka turjumaysaa in dowladda ee, maxaa ku ihahdaa, markaan xagga dimuqraadiyadda ee aaday, in wasiir intuu soo fadhiisto la weydiiyo su-aalo, ayadaaba guul ah. Marka waa ku hambaleynaya wasiir arrinkaas. Waxaan rabaa laba su-aalood oo sports ah inaan ku weydiiyo. Dadka inta badan ma yaqaanaa, laakiin wasiir Fiqi waxa weeye waa sports wey asaga xitaa. Waxaa dhaawacaad, maxaa ku yidhahdaa, Jamiila oo ahayd legend Soomaaliyeed oo table tennis ka dhashay. Jamiila waxa weeye Cabdiraxiim Fiqi. Marka waxa weeye waa dadkii ugu dambeeyey ee biladda Soomaaliya u keenay, sida aan u bartay macnaha taariikhda. Marka su-aasheeda ugu horeysa aan weydiinaya waxay tahay, hadda waxaa jira national teamka, wuxuu joogaa Morocco, Tunisia. Morocco tegay, laba ciyaar oo FIFA international friendly ayuu ciyaaray. Wadamada aan la ciyaarnayna waxaa weeye sida Niger iyo, maxaa ku yidhahdaa, Sierra Leone. Labadaa wadan haddii aad fiiriso wasaaradahooda iyo dowladooda, waxay maxaa ku yidhahdaa, last year bas Niger haddii aan fiirinayno, 8 million ayaa waxay siisaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportska waddankeeda. Sidoo kale Sierra Leone intaa in ka badan baa waxay siisaa, maxaa ku yidhahdaa, qarankeeda. Waxaa laga arki karaa wasaaradda webkeeda. Annaga maadaama aad adigu tahay wasiirkii dib u heshiisiinta, waxaad u malaysaa gaab weyn oo ka dhex dhexeeya la shaqeynta wasaaradda sportska marka laga hadlayo budget forslag iyo ama in budget la siiyo ciyaaraha, because hadda dhibka ku jirno in waxa keliya looga bixi karaa waxay tahay oo ay dowladdana mar walba ay dayaci jirtay in dhalinyarada engagement lagu sameeyo oo laga soo celiyo meelaha qaldan ay aadayaan, sida inay ku biiraan ama laga faa'iidaysto marxaladooda.
Ciise, iisoo gaabi, dad badanaa ku jira, iyo su-aashaada abaar, su-aasha iyo abaar.
Su-aashu waxay tahay, waay dowladda ay u siin, maxaa ku rahdaa, priority ay u siin waayeen sportska oo ay lacag meesha u keeni waayeen? Ma ahan saasaa la isla soo qaatay, saasay tahay.
Waaya, waa yahay.
Ko Taa waa tan hore.
Haye.
Tan kalena waxay tahay, national policyga sidee ula shaqeyn kartaa national, maxaa ku rahdaa, departmentyada oo dhan oo gobollada xoog loo saari kara? Sidoo kale waay Puntland loo tegi waaye, maxaa ku rahdaa, inti loogu diro, maxaa ku rahdaa, wafdi loo keeni waayo ciyaaraha gobollada? Because waa muhiim dhankaas inaan la siyaasadin. That's two questions.
Haye wasiir, su-aalihii sportkan waa lagu dhiibay.
Horta Ciise waa mahadsan yahay, waa runtii nin qiimo badan weeye. Sportska Soomaaliyana horta dalkan 100 aag baa ku furan, aag kasta in laga xiro oo guulo laga keeno way tahay. Marka Ciise runtii dee sportiga uu ihtimaamka iyo muhiimadda siinayo waa ku mahadsan yahay. Horeyna dee waa ninkii xulkeenna usoo hogaamiyey. Marka wuu og yahay meelaha maaragtay aan sida ka nahay iyo meelaha kale. Ciise, horta marka koowaad dalka Soomaaliya waa la yaqaanaa taariikhdiisa sportska, taariikh fiican baanu lahayn Africa iyo adduunkaba. Meel fiican baan ka gaarnay, hadday kubadda koleyga noqoto, hadday orodada noqoto, cayaaraha fudud, hadday noqoto maaragtay kubadda cagta. Inkastoo wasiirkii dhalinyarada ay tahay in halkan uu yimaado oo uu ka jawaabo su-aalaha specifically maaragtay howlaha gaarka ah isagu leeyahay, haddana haddii si publica aan u fadhino, wixii in general sportska aan ku kabi karna aan ku kabaynaa. Horta dham waxaa weeye dalka Soomaaliya, Ciise dee wuu ka warqabaa, isagu Norway buu joogaa, laakiin dalkan sportska ugu wanaagsan ee hadda ka socda ee goolasha badan la dhaliyey waa cayaaraha dhex maraya dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo ciidanka khawaarijta. Horta kaas horta inaan goolal fiican dhalinay Ciise inuu qiro waaye, oo maaragtay halkan inta laga kaxeeyey gooshoodii hadda Ceelbuur oo goboladan labadan gobol gooshii u dambeysay in la kuusayo diilintii 18aad la isugu aruuray.
Oo weerarku halkaas ka socdo oo kooxdii halkaas la geliyey. Horta cayaartaasa ugu weyneed oo dowladda Soomaaliya ay qiimo badan siisay. Taasaa waxay suurtagelinaysaa in dhallinyaradii mawaahibta lahayd oo hibada lahayd oo sportska taqaana inay fursad u helaan. Waxaa laga yaabaa xaafado waaweyn iyo degmooyin Afgooye, marka degmooyin badan oo dad cayaartooy oo dhallinyaraha ay nooga maqan tahay inay duruufaha amniyo jira aysan halkan ku imaan karin oo kuwo kale ay fursadahaas helaan. Marka taasi waxaa suurtagelinaysa oo prioritiska dowladda number one ay siisay horta arrintan kooxda khawaarijta in meesha laga saaro. Dowladda dhaqaalaheedu ma kala go'o, waa og tahay, 35% ayay dhaqaalaheeda ay dabooshaa dakhligeeda, 65% waa waxay ku tiirsan tahay meelo kale. Marka waa is leenahay Ciise wuxuu noo saraadiyayaa meesha aan u soconno. 2 sano, 3 sano kadib waxaan usoo jeesanaynaa markaan militarigu uu guulahaas xaqiijiyo dalkao dhan aan nadiifsano inaan maaragtay sportska iyo fieldska kale iyo wadooyinka iyo dhammaan infrastructureka iyo serviceska kale oo dowladdu ay qabanaysay in halkaas la aado. Wasiirka runtii dhalinyarada miisaaniyaddii darhad laga doodayey maalinkii Sabtida shirka gaarka loo qabtay si fiican buu uga hadlay arrintaas, ahmiyaddu siinayo. Waa lala garaabay, waxaana la yidhi sanada soo socota laga bilaabo sanadkan hadda waana gudbay, prioritieskana waxaa ku jira cayaarahan kooxaha khawaarijta lala ciyaarayo, laakiin from sanada soo socota insha Allah sportsku wuxuu noqonayaa meelaha xoogga la saaray, miisaaniyad fiican baa la siinaya.
Waayahay, waxaan rabaa farsamo yaqaanadan ka dalbanayaa maadaama khadka Skype-ka wuu buuxaa, laakiin teleefonkana waxaan u malaynayaa in teleefonkana dad badan ay ku jiraan. Marka waa jeclaan lahaa inaan khadka teleefonka aan siino khadka teleefonka, haddii kalena waxaan siinayaa inta laga gaarayo. Haye, hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama khadka teleefonka buuxo, khadka uu buuxo teleefonka, haye, su-aashaada hore ka gal, hore ka gal.
Walaalow, haddaan su'aasheeda hore ka galo, wasiirka markooda salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka. Assalaamu calaykum, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, magacaaga ku bilow.
Magacaygu walaalle waa Cabdiqaadir Axmed Aadan, waxaan joogaa Nairobi. Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Wasiir, intii aadan wasaaradda imaanin waxaa jidhay inaad ahayd mucaarad. Waktigaasna waxaa aada lagu xasuustaa waxyaalo badan oo maaragtay kicin qabiil ah oo sidii maaragtay 91-dii baa loo laabanayaa oo kale. Marka arrintaasi ma dhaawacdaa wasaaradaada inay dadka la shaqeeyaan oo kalsooni ay maaragtay u muujiyaan oo haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay? Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in micnaha wasaaradaadu ay qabiil tahay oo maadaama ninka hayaa meesha jooga uu yahay nin backgroundkiisa uu noocaas ahaa, ay mushkilad badan arrintaa ma kala kulantahay, wasiir?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta adoo qabiil hadda ku hadlaya afkiis aniga in igu eedeysid maahan. Qof aan qabiil ahayna Soomaaliya ma jiro. Qabailka waa loo dhashay, 4.5 aa leeyahay. Waxaa laga yaabaa midka hadda uu leeyahay mucaarad baad ku hayd inuu asagu qabiil yahay oo sidaas uu ku difaacayo. Laakiin aniga rikoorkayga waa la yaqaanaa. Waxaan ahaa ninkii u horreeyey oo ka hadlay markii bishii Agost 2017 oo Farmaajo madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisii ay dhiibeen ninka muwaadinka Soomaaliyeed ee Qalbi Dhagax, Cabdikariin Qalbi Dhagax, ninkii u horreeyey oo ka hadlay. Waxaan u malaynayaa meeluhu igu haysto Cabdulqaadir inay meelahaas tahay. Waxaanan u danaynayay qadiyad 600 oo sano dalka Soomaaliya uu ku jiray oo taariikhda mugdi ahayd oo caasimadii SYL ee Soomaaliya ee magaalo madaxdii markii nin muwaadin Soomaaliyeed ah inta afka la duubtay, xukuumaddiina ay go-aankaas gaartay, madaxweynihiina uu saxiixay. Waxaa weeye arrintaas waa ayaan ninkii u horreeya ka hadla ahaa. Haddaanan maaragtay qabiil ahay, isku qabiil maanan ahayn. Waxaa laga yaabaa in si kale Cabdulqaadir ay isugu dhawaayeen ninkaas. Dictatorship dalkan inuu noqdo oo xukunka la marooqsado 2017-dii baan kasii digay. 2021-diina Cabdulqaadir markhaati wuxuu ka yahay in dabaabaadkii iyo ciidankii Soomaaliya in jidadka loo gashay iyadoo extension sharci darro ah la rabo dalka in la gasho. Marka Cabdulqaadir, aniga rikoorkayga waa la yaqaanaa. Rikoorkayga qabiilna kuma jiro, qabyaaladna kuma jirto. Rikoorkayga wadankan wixii dhibaya ayaan maaragtay ka horjeednaa, wixii u fiicanna waa taageersanna.
Waayahay, khadka kale teleefonka.
Aan iga raali noqdaan dadka Skype-ka ku jira, waa usoo laabanayaa. Telefonka ayaan markaan haddana siinayaa khadka xiga. Hallow, hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ma dhamaada barnaamijka mise waa ku jirnaa?
Barnaamijkii waa socdaaye. Haye, wasiirkuna waa fadhiyaay, maxaa weydiinaysaa? Haddii aadan la soconin, maxaa usoo wactantay?
Maya, la socdaa, waaba fiirsanayaa, si laafa u fiirsanayaa. Marka haddii
Haye.
Xasan Cadda, horta aadaan kuu salaama adiyo telefishinka SMS. Magacaygu waa Maxamed Cali Qalooco, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Haye Maxamed, Yaaqshidaad joogtaa?
Haa, marka waxaan rabaa inaan wasiir Axmed Macalin Fiqi, isagana waa salaama. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aal haddii suuragal tahay, aa soo koobo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa waaye, Axmed Macalin Fiqi xilligii oo ahay wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug, isagii dowladdii oo ka tirsanaa intuu iska casilay uu yimid magaalo madaxda Muqdisho, inuu ninkii madaxda ka ahaa dowlad goboleedkaas Axmed Cabdigaari Qoorqoor uu yidhaah inuu adigu warbaahinta uu ka jaa-ifeeyey, ma garat?
Haye.
Hadduu jaa-ifeeyena kadib inuu dowladii Galmudug haddana shirarka hadda oo lagu qabanayo kala qayb uu ka noqdo. Marka waxaa maxaa ku kalifay dowladda Galmudug, maadaama uu wasiir hore kasoo noqday, markuu iska casil inuu jaa-ifeeyey, kadibna maamulkii uu sidaas u jaa-ifeeyey, inuu haddana dib shirarkii ugala qayb galo ninkuu jaa-ifeeyey? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad oo raba in Axmed Macalin Fiqi weydiiyo waxa waaye, haddadan waxaa la sameynayay dowlad goboleedyada kaleeto muddo xileeda lahaayeen, muddo xileedkii waktigoodii wuu dhamaaday, kuwa qaarna gabagabay ku dhow yihiin. Waxay ka digayeen ama ay ka xanaaqsanaayeen waxay ahayd in dowladdii horeeto ay ku darsato wakti muddo xileed. Haddadana waxay asagoo wasiirka arrimaha gudaha ahay wuxuu raalli ka yahay dowlad goboleedyadii halka sano oo heshiiska ahay oo lagu daray. Marka maxay isdhaamaan marka dowladdii hore oo dalka xukumaysay iyo dowlad goboleeyadan oo waktiga aan ku darsaday? Soo dicteernimo sooma meesha kama
Waya, waa ku fahmay, waa ku fahmay su-aashaada, labadaas su-aalood waa fahmay. Haye wasiir.
Maxamed waa mahadsan yahay. Horta lamuusa socon barnaamijka, hadduu la socon lahaa su-aasha dambe ma keenin. Waa kii dib kasoo baraarugay oo yidhi barnaamijka ma socda. Haddii aan maamulkii wuxuu yidhi wuxuu jaaifeeyey maamulkii Galmudug, aniga waa la yaqaan, aniga waxaa weeye waxaan kasoo horjeestay dagaal. Haddii Maxamed ay la fiican tahay in magaalada Gurceel dagaal ka socday ayaan isku diidnay maamulkii Galmudug aan ka tirsanaa. Dee inaan caddeeyo nin xil hayay sababtaan uga tegayna way ahayd. Maxaa la iskula shaqeeyana? Dee waa la isku qasban yahay in la wada shaqeeyo. Galmudug hadda horumarkeedaan ka shaqeynaa sida maamul goboleedyada oo kale oo dhan. Waa la isdiiday oo arrin mucayan ah la isku diiday, hal arrin baa la isku diiday. Macnaheedu maaha in meeshaas adduunka ay u dhammaato. Hadduu Maxamed sidaas arrinta u yaqaanana, siyaasadda sidaas uma shaqeyso. Siyaasadda ninkaad shalay iska soo horjeedeen baad maanta midoobeysaan, kii aad isku mowqif ahaydeen baad mararka qaarkood kala mowqif duwanaanaysaan. Siyaasaddu sidaasay u shaqeysaa, siyaasaddu maaha hay salaami ku salaami maayo maaha. Marka arrintaasna taasaa sabab u ahayd. Runtii madaxweynaha hadda jooga saaxiibkii weeye, saaxiibna waana soo wada shaqeynay, shaqo fiican waa soo wada qabanay. Qadiyadaas yartaa oo Gurceel dagaalkii nimankii Ahlu Sunnada barnaamij si ka duwan lagu dayi karaa bay ahayd ayaan isku diidnay. Arrinta muddo xileedka waa ka hadalnay sababta loo keenay in doorashooyinka dalkao dhan la mideeyo, in hal doorasho dowlad goboleed oo dhan la qabto, in xeerka lagu qabanayo la mideeyo oo hal xeer uu yeesho dowladaha hoose iyo dowlad gobo iyo madaxda dowlad goboleedyaduba, sida madaxweynaha qaranka iyo xildhibaanada qaranka iyo kulli qof iyo cod iyadana lagu soo dooranayo. Awal dee waa ogyahay Maxamed in odayaal iyo qabaa'il iyo jufooyin iyo dadka ay soo xuli jireen, laakiin hadda waxaa lagu gelaya xisbiyaa laga dhigay. Marka waxaasoo dhan preparation iyo in la qoro, la diiwaan, in xisbiyadii la diiwaan geliyo, in groundkii la diyaariyo, in doorashooyinkii si xora oo xalaal ay ku dhacaan, in loo wada sinaado, aan maamulkooda maamulka doorashadu uusan hal qof iyo laba qof iyo kooxi haysan. Marka dhammaan waxaasoo dhan ayaa loo sameeyey arrimahaas. Waa arrimo farsamo Ee maahan wax lala jeclaaday oo la leeyahay maaragtay.
Waaya, waxaan kelayaa markaan khadka Skype-ka waxaan u baaqayaa Maxamed Cabdullaahi. Maxamed Cabdullaahi, haddii aad maaragtay na maqlayso ama na daawanayso, Maxamed, bal halkeed joogtaa? Maxamed, marka hore xageed joogtaa?
Maqlaya, waxaan joogaa Zambia.
Waxaad joogtaa waddanka Zambia. Waxaan u malaynayaa galbeedka qaaradda Africa ku yaallaa, soo ma?
Waddanka Zambia. Maya, Central Africa ku yaala.
Central Africa, waaya, raalli noqo. Haye, su-aashaada hore u gal.
Wasiirka marka koowaad waa salaamayaa, waana u mahad celinayaa shaqadiisa quruxda badanna waa bogaadinayaa. Haddaan su-aashayda hore u galo, wasiirku wuxuu kusoo celceshay dalka doorashooyinkiisa waa la mideynayaa. Doorashadii Puntland baana hadda taagan. Xukuumadda wasiirku ka tirsan yahana hal luga kuma leh. Sidee loo mideynayaa maadaama hadda doorashada taagan dowladdu aysan wax doora ku lahayn? Waa su-aasheeda
Waaya, haye.
Mideyda labaadna waxay tahay, wasiir, xukuumadda aad ka tirsan tahay ardadii reer Puntland waxay u diiday hadda shahaadadii. Adiguna xilliga aad mucaaradka ahayd Puntland, gaar ahaan Garowe, waxay ku ahayd base aad ka duushid. Arrintaa meelaa kaga hadashayna maana arag haddaan dadweynaha Soomaaliyeed nahay.
Waayahay, thank you very much, aad baad umahadsan tahay. Labadaas su-aalood wasiirkaan siinayaa, Maxamed Cabdullaahi oo Zambia jooga.
Cabdullahi waa mahadsan yahay. Midda koowaad wuxuu ka hadlay sidee loo mideynaya. Horta midnimada waa inaan isla fahnaa. Shan dowlad goboleed ayaa dalka hadda ka jirta iyo gobolka Banaadir iyo maamulka hadda cusub oo Khaatumo. Haddii afar ay iswaafaqday, midnimo waa. Halka diidanna hadduu hadda ku biiri waayo, midda ku xigta 5 sano kadib buu kusoo biiraya. Macnaheedu maahan haddii Puntland ay diiday inta kalena ha kala tagto. Inta kalea ku heshiisay. Sida aan soo sheegnay markaan hadalka furaynana, federaalka sidiisaba, nidaamka federaalka oo dalku uu qaatay waa nidaam wadahadal ku dhisan, wadahadal iyo dood iyo muran iyo isqancin ayaaba la yidhahdaaba isagoo dhanba. Marka qoladii hadda ku soo biiri weyda, berri baa la sugayaa. Berri hadday imaan waayaan, saa dambaa la sugayaa, sidaasaa loo soconaya. Laakiin hadda afar dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir runtii ayaa doorashadan ay khusaysaa oo ku midoobay. Puntland waxaan rajaynaynaa in the future oo hadda dhow inay qeyb ka noqon doonto haddii la yiraahdo.
Waaya, su-aasha labaad ma?
Su-aasha labaad, shahaadooyinka. Aniga ma shahaadooyinka waxaa weligood muran baa ka taagnaan jiray intii aan xasuustay 6dii sano hadda u dambeysay. Sababtana waa wasaaradda waxbarashada la weydiinayaa, oo hadda aniga buuq ka taagan arrin shahaado ma maqal. Waa ii Maxamed afkiis.
Haye, aad baad umahadsan tahay. Markaan waxaan u baaqayaa Skype-ka runtii. Waa yahay, Fawziya Faarax. Fawziya, halkee joogtaa?
Waxaan ku suganahay waddanka Kenya, khaasatan Gaariso.
Ku celi bal, ma anaa maqlina, mar kale ku celi.
Waxaan ku dhahay, Xasanow, waxaan ku suganahay magaalada Nairobi ee ka soka Gaariso.
Waayahay, hore u gal su-aashaada marka.
Wasiirka horta waa salaamayaa.
Haye.
Waxaana weydiin lahaa wasiirka, maasha Allah, maanta horta aad baan u faraxsanayaa haddii aan wasiirka la hadlayo.
Haye.
Waxaan ahay, wasiir, gabar magaalada Zambia laga soo dulmay.
Haye.
Oo ciyaalkayga liiga haysta, saddex ciyaal ee 2020 baa liiga qaatay, meel aan ku sheegi karana ma lahan. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa, hooyo aad ilmaheeda ugu baahan baan ahay, magaalada Zambia habeen madow baa liiga soo talxiiray.
Haye.
Marka dee maadaama maanta wasiirka aan la hadlayana, aad bay farxad iigu tahay, waxay ila tahay anigoo ilmahayga haysta camal.
Maya, laakiin noo macnee, ma anaan fahmin. Ilmahaaga yaa kaa haysta ilmahaaga? Adigu ma Zambiyaad joogi jirta?
Walaal, ilmahayga dad baa hayaan Zambia, nin baan ku wada joognay oo odayga magaalada lacagta kule wiilkiisaan wada joognay.
Oo isqabteen miya?
Haa, ayaan isqabnay. Waxaa la dhahaa Ciise Geystir, saddex ciyaal baan u dhalay wiilkiisa.
Haye.
Marka kadib walaal, waxaa dhacay magaalada inay habeen madow liiga soo kala xiiray, anigoona waxnana sidanin, ciyaalkina sidanin. 2020-gii bay ahayd, ilaa haddana wax ilmihii meel igu geeyay ma laha.
Marka hadda ilmaha Zambia joogaan miya?
Aniga markii ugu dambeysay Zambia ku sugnaayeen.
Haye wasiir, arrimahaas ka waran.
Arrimahaas runtii waa xanuun hooyo Soomaaliyeed oo caruurteedii la oo maaragtay annagoo dhanba waalid baan nahay, waalidna waana soo dhaleen, waana dareemaynaa xanuunka ay yeelan karto qof gabara oo Soomaaliya oo ilmihi ay dhashay habeen madow laga soo waday. Anay sababta hadda ma aynan sheegin, sababna hadda ma sheegi karo sababta maaragta looga soo wada, laakiin si kastoo ay tahayba dee hooyooyinka Soomaalida waalidka ilmaha wada dhalay heshiiskooda ilmaha maaragtay inta badan lagu kala hayaa. Marka dee aniga hadda detailka ma hayo, laakiin telefonkeedii waxay reebaysaa. Insha Allah wixii aan ka qaban karno ka dowlad ahaan waan ka qabanaynaa, waana loo xaqiijinayaa wixii wax alaaliya wixii tabara. Safaarad baanu ka furan dowladdu leedahay, waana shaqaala jooga, hay-adaha kala duwan ee dowladda laga yaabaa inay joogaan safaaradda. Marka dee waa wixii ay noo dhiibto loojigahoo macquul ah oo maaragtay ayada iyo caruurteedii ay isku heli karaan waa la sameynayaa insha Allah.
Laakiin arrimaha Zambia waa badan yihiine, adigu waxaa la sheegay adiga wafdi inaad tegaysaan waddanka Zambia. Marka ma arrimahay dhowaanahan jiro dadka lasoo tarxiilaa iyo waxyaabihii jiray miyaad u tegaysaan mise shirar kaloo gaara?
Maya, wadamo dhowr ahoo dee barnaamijyo dowladda khuseeya ayaa jira. Zambia waa ka mid, waa shir baan u tegaynaa haddii la yidhaahdo. Marka dee waa shir oo official ahoo meesha ka furmayo, dowladaha adduunka o dhan ay kasoo qayb gelayaan Ayaan u tegaynaa haddii la yidhaahdo.
U tegaysaan. Waayahay, khadka telefonka ayaan markaas siinaynaa ragga kale oo Skype-ka ku jira, insha Allahu tacaala waa idinku soo laabanaynaa. Khadka koowaad, hallo, assalaamu calaykum. Hallo, hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Cabdullaahi Faarax Macalin. Walaal, wasiirka waxaan weydiin rabaa.
Haye.
Wasiirka waa salaamaya. Marka koowaad waxaan weydiin rabaa ninyahow, qabyaalada Soomaalida kor bay usii kacaysaa oo waxaa aragnaa in maaragtay Zambia laska soo tarxiilaayo.
Codku waa hooseeyaa marka, haye, bal codkaa kor u qaad walaal.
Waxaa kaloo aragnaa in maaragtay gabar xildhibaanada tartamaysay oo maaragtay xildhibaan baarlamaanka adduunka raadinaysay qaab qabiil looga reebay. Marka wasiirka su-aasheeda kood waxaan weydiin lahaa, xaggee Soomaalidu ku socotaa, wadada qabyaalada see looga bayri karaa? Waxaa kaloo weydiin lahaa mudaxileedkii hore oo madaxweyneha hadda jooga, wasiirku wuxuu sheegay inuu yahay maamulkaas uu ahaa ayax gaajaysan. Marka bal wasiirku ma bal inuu faahfaahin nooga bixiyo sidii ayaxii, maadaama uu ayax gaajaysan uu ku sheegay, ayaxaas uu malab noogu dhali karo.
Ma fahamtay? Haye.
Iska ma ogtahay dhaqankii Soomaalida weeye taas, dabakatuur baa la yidhaha taas, dabakatuur baa la yidhaha.
Haye, su-aashiisa gabadha.
Su-aasha gabadha ku saabsan, horta dee gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed bay ahayd, xildhibaanada waa tartantay, dowladda iyo hay-adihii kala duwanaa, baarlamaankii waa ka hadlay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka hadlay, waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waxaa ka hadlay maaragtay iyadaa hadashay oo hadashay. Marka arrintaas dad badan baa ka hadlay. Marka dee tartan waa dhacay. Sida hadda uu sheegayana, qof kastoo Soomaaliya oo xanuunsan isagu xanuunka hayuu rabaa inuu ku tilmaamo dad kale. Wuxuu ku leeyahay qabyaalad baa looga reebay, xaggaa looga reebay. Wax qabyaalad oo lagu reebayna ma jirin. Suu hadlayana waa runtii si aan sax ahayn, fiicnaynna. Xanuunka dadka Soomaalidana always qof walba xanuunka haya ayuu qof kale ku tilmaamaya. Marka gabadhaas arrinteeda runtii sidaasaa looga wada hadlay. Sida aniga aragtideeda ay tahay aan ka dareemay hadallada kala duwan, kiisaan la socdayna maahan. Gabadhaasna gabar walaasheena weeye, inay guuleysato oo maaragtay meel gaarto, magaca Soomaaliya meel gaari lahaa. Laakiin waxaa weeye hadda doorashaa la galay, dowladdan federaalka sanad ka hor iyo xoogaa ka hor doorashaa la galay, dee 20 intaasoo murashax, hal murashax baa guuleystay. Siday ila tahay gabadha arrinteeda miscommunication, Xiriir xumo ayaa dhacay oo dowladdu waa tii wasiir ku-xigeenka arrimaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibaddu waa kii fasiray, Cali Balcad fasiray in Tanzania mar hore dowladda Soomaaliya ay ka ballan qaaday loogana bedeshay in maaragtay kursiga Qaramada Midoobay plus East African Community, suuqan weyn oo Soomaalida danta badan ugu jirto, danta dhaqaalaha ay ugu jirto.
Haye. Cali Balcad. Kursiga Qaramada Midoobay. Haye.
Ballanqaadkaasaa dhacay, laakiin baarlamaankii kolley waxaa muuqata inaan lala socodsiin. Dee kadibna baarlamaanka warqada qoray. Anigu dee sababta taas ma sheegi karo, laakiin taas waa wax iska clear oo meesha yaalay waaye.
Way
Wax maslaxadda Soomaaliya ku jirto ayaanan u malaynayaa in inteeda badan wax qabyaalo la yiraahda iyo sida hadda ninkan hadda uu u hadlayo inaanay dhicin.
Waayahay, khadka telefonka ayaan marka saddexaad siinayaa maadaama dadka soo wactamaya ay aada u badan yihiin. Hallow, assalaamu calaykum. Haye, hallow, assalaamu calaykum. Haddii aanay jirin, waxaan aadayaa dhinaca Skype-ka. Waayahay, dhinaca Skype-ka ayaan aadayaa insha Allahu tacaala. Runtii dad badan ayaa iyaguna dhinaca Skype-ka nagala soo xiriiraya oo daafaha caalamka kala jooga. Bal markan waxaa la iisoo qoray Xuseen. Xuseen, haye, xaggee joogtaa Xuseen?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Xuseen, codkaaga ma maqlayno.
Magaalada Caasimadda Galmudug aan joogo.
Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebaad joogtaa miya?
Halkaasaan ku sugan.
Haye, maxay tahay su-aashaadu?
Wasiirka barnaamijka, waxaan rabaa inaan weydiiyo 14 bilood inaad warbixin naga siiso soomay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xiriirka dowlad goboleedyada, wasaaradahooda iyo ku soo fool leh doorashooyinka, waxyaabaha idinkaga meel arrimaha gudaha ee federaalka. Saas kalada rabaa.
Xuseen, codkaa waa gogo-ayaa, marka adigoo soo dhawaanaya bal yar noogu celi haddii aan fahmi karno.
Inaan weydiiyo 14-kii oo xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha wixii ka qabsan wasaaradda gudaha dhinaca maamul iyo wasaaradaha shaqayntooda u dhaxaysa. Taasi waa su-aal. Waxaan kaloo rabaa inaan doorashooyinka lagu soo socdo waxa wasaaradda arrimaha guduhu waa bisha guud.
Intii ay jirtay waxay u qabsoomay ayuu leeyahay, iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee dhici doona.
Waa mahadsan yahay. Waxaa weeye runtii dee su-aalaha caafimaadka qaba ee aan rabna dadka Soomaaliyeed inay la yimaadaan issues personal iyo waxbaa reerkayga laga hadlayay iyo waxbaa xagga ka baxay maahan. Waxa la iska raba in doodahan fagaarayaasha ay kale la keenee.
Haye.
Waxaa rabaa issueska qaran ee yaalla in qeyb laga tilmaamo oo qofku dareenkiisa iyo ra'yigiisa iyo hadduu mugdi meelaha qaarkood uga jiro inuu la yimaado.
Haye.
Marka Xuseen waa mahadsan yahay. De wasaaradda dee hal 14 bilood laguma soo koobi karo runtii waxyaalahay qabteen. Waxaana ugu muhiimsan waxa la qabtay in wada shaqayn fiican oo buuxda oo caafimaad qabta aan leenahay dowlad goboleedyada, in deegaamada la xoreeyey oo shabaabka laga xoreeyey iyo khawaarijta in shaqooyin fiican ay ka socdaan oo adeegyadii bulshada iyo maamul daadejintii iyo maaragtay amnigii iyo dhammaan serviceskii kala duwanaa, saldhigyo in loo dhiso, in ceelalkii loo dayactiro, qaar cusub loo dhiso, dhammaan shaqooyinkaas oo dhan ayaa runtii shaqooyinka la qabtay ah. Dalkuna dib u xoreyn buu ku mashquulsanaa. Intaas waxaa dheer inaan shuruuc dhowra geynay oo national ID-gii oo ah arrin milestone weyn oo dalkan markii koowaada in aan keennay sharcigiisii aan dib u habe, sharcigiisii aan dib u bilownay Oo arinta aqoonsiga qaran oo qof kastoo Soomaaliya la rabo hal qof inuu noqdo, meesha hadda 20 iyo 30 hal qof uu ka yahay, oo Xasan meesha lagaa yiraa Maxamed baa la bixi kartaa, Maxamuud baa la bixi kartaa, wax rabtaa la bixi kartaa, laakiin hal qof kasta oo number leh in maaragtay laga hirgeliyo dalkan, oo aad aragtay in la launch gareeyey, ra'iisul wasaaruhu launch gareeyey.
Haye. Haye.
Arrintaas marka milestone weyn bay ahayd oo dalkana ku cusub. Waxyaalaha ma ogtahay shuruuc kala duwan oo shuruucda doorashooyinka ay ka mid yihiin oo hadda uu tilmaamay Xuseen oo aan gacanta ku hayno, dib maaragtay iyagana loo hagaajinayo inay qof iyo cod inay la jaan qaadaan shuruucdaas oo laga dhigayo. Waxyaalahan wax ka qabanay waxaa ka mid ah dee daddhigistii oo kale oo aan rabno dalkoo dhan in la mideeyo, qof kastoo dhasha in la rikoor gareeyo marka uu dhashay, meel isbitaal hadduu ku dhashay, hadduu clinic ku dhashay, hadduu meel kale ku dhashayba, in system la sameeyo degmooyinka oo dhami ay wada isticmaalayaan. Waxaasna hadhow la mideynayo ilmaha yarkaayo dalka dhasho oo dhan in la ogaanayo, system kale oo dadka dhintay sidaas lafteeda lagu rikoor gareynayo. Marka runtii arrimo badan baa socda. Sharciga jinsiyadda ayaan gacanta ku haysnaayo, yaa muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan howlahaas oo dhami howlo hadda gacantaan ku hayna iyo howlo tiro badan oo kale oo hadda aan meeshaan aan dadka ku daalinayn oo ay arkayaan hadday pageka iyo galaan website-ka iyo maaragtay meelahan wax ku faafino haddii la galo la arkayo. Wacyigelinta guud oo dalka iyo wasaaraddu qayb ka tahay, ka mid tahay, oo dalka maaragtay looga xoreynayo ayay hormuud u tahay, oo odayaasha dhaqanka iyo kulli maadaama ay la macaamisho. Abaabul xoogan ayaa la sameeyey bilowgii sanadkii hore markii operationkan uu bilowmayey. Arrimaha doorashooyinka uu sheegay ayaa nugu soo foolle buu yidhi, waa sax weeye. Markii koowaad taariikhda ayaan rabnaa in degmooyinka ugu badan Soomaaliya bisha Juun 30-keeda in doorasho qof iyo coday ay ka dhacdo, oo halkaas dadku ay maayiradooda iyo golayaasha deegaanka ay soo doortaan. Arrintaas milestone weyn weeye haddii ay sidaas u dhacdo. Waxaana rajeynaa shuruucdeedii iyo waxeediina hadda gacanta lagu wada hayaa. Runtii wada tashi dowlad goboleedyada iyo kullina waa lala sameeyey, waana lala wadaa. Marka arrintaas waa arrin taariikh weyn ah, waa arrin dalka Soomaaliya in la mideeyo. Dowladdan waxay ku guuleysatay doorashooyinkii dowlad goboleedyada mid midka isaga dhici jiray iyo dowladaha hoose oo la iska magacaabi jiray odayaal inta standard aan lahayn, in hal standard loo sameeyo, in xisbiyada dalku ay ku tartamaan, oo xisbiga weyn oo ka jira Muqdisho ama midka ka jira Kismaayo inuu u tartami karo golaha deegaanka ee maaragtay Dhuusamareeb ama golaha deegaanka maaragtay Baydhabo inay u tartami karaan.
Haye.
Dhammaan sidaas si lamidana kuwa kalena sidaasay ugu tartamaya. Marka arrintaas waa arrin weyn oo milestone ah oo aan rajaynayno dowladdan hadda timid waxqabad weyn u ah.
Waay. Laakiin waa la xaqiijinayaa miya? Dadku wadnaha waxay farta ku hayaan haddiiba la aqbalay in 30-ka bisha November madaxweyne la doorto, Juunna doorashada golo deegaan la aado, haddii ay dhacdo in Al-Shabaab meelihii la rabay aan lala gaarin, amay dib u dhacdaa, saasay dadku isleeyihin.
Waa Shabaab gacanta lagu hayaa, arrintooda waa iska gabagabo.
Haye.
Shabaab fi taariikh, fi masbalati taariikh baa la yidhahdaa, qashin qubka taariikhda ayay galeen, halkaasay ku socdaan.
Haye. Haye. Haye.
Insha Allahu bishaan soo hadda bilowmayso November oo maalmaha soo socdaa, labadan dowlad goboleed waa laga soo takhalusayaa. Kadibna de waxaa loo ruqaansanayaa deegaamada kale oo labada dowlad goboleed oo kale oo abaabul fiican hadda South West uu ka socdo, Jubbaland uu ka socdo.
Haye.
Shabaab fi masbalati taariikh waaye.
Waayahay, khadka telefonka haddii aan siino dadku, maadaama ay dad badan ay caawa soo wacayaan stuudiyaha telefishinka SMS, khadka ayaan eegeynaa. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, haddii aan khadka lagu jirin waxaan siinaynaa dhinaca Skype-ka. Marka haddii khadka dad ay ku jiraanna waa siinaynaa. Hallo, assalaamu calaykum. Waayahay, okay. Bal waxaan jeclahay inaan markaan dhinaca iyo aado khadka Skype-ka. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo.
Halo, wacalaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaad isasaxaysaan u jeedaa, waxaan u maleeyey waad isasaxaysaaye. Haye, waana maqlaysaa soo mahan?
Haa, waa in maqlay.
Ha, laakiin telefon haddaad ka soo gelayso hoos wax yar u dhig, madaxaaga wax yar hoos u dhig adigoo raalli. Okay, aad iyo aad haddaa saxan tahay.
Haddaad saxan tahay. Haye, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Magacayga waa Safiya Kaynaan, waxaan joogaa waddanka Germany.
Haye.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo rabta inay weydiiso ama kale waxaan leeyahay farcad Soomaali Safiya Power
Haye.
oon Germany ah. Waxaan rabaa wasiirka inaan laba su'aaladood weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waddanka maadaama aad ka tahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaa jira dhibaatooyin badan oo dhinaca maxaa la dhahaa, sharci la'aanta dadka
Haye. Haye.
oo ah, maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab inay dadkii ay waxyaalo badan weydiiso oo aadan adinkana warka haynaha.
Haye.
Ta labaadna waxaan rabaa wasiirka arrimaha gudaha inaan weydiiyo.
Maxay weydiisaa? Waxaan rabaa su-aashaas ma faahfaahi. Maxay Al-Shabaab dadka weydiisaa oo aysan dawladda ogeyn?
Waxay weydiisaa baad ayay weydiisaa maalin walbaba.
Haye, baad bay weydiisaa. Haye, ku soco.
Taasoo ay tahay dowladdana canshuur ay ka qaadayeen, ayagana ay canshuur ka qaadayeen, dowladdana ay war u haynin, ay dadkii cabsoonayeen hadday sheegi lahaayeen.
Haye.
Ta labaadna waxaa rabaa, su-aasha labaad waxay tahay, waxaa jirta Hiiraan State iyo Khaatumo State. Khaatumo State waa la aqoonsaday, waayo Hiiraan State loo aqoonsan waayo?
Waa yahay, aad baad umahadsan tahay Safiyo Jarmalka joogta. Haye wasiir.
Safiya waa mahadsan tahay. Horta Safiya waxay rabtaa iyadoo Jarmalka joogta inay Soomaaliya nooga waranto.
Haye.
Oo dad baa baad laga qaadaa, dad baa la baadaa, waxaas.
Haye.
Waxaa weeye dowladda Soomaaliya go-aan bay ka qaadatay waxaas.
Haye.
Go-aankay ka qaadatay waxaa weeye inta laga dhaqaajiyo Xawaaley meel la yidhaahdo oo Balcad ku dhegan in maanta Ceel Buur la isku haysto duleedkeeda.
Haye.
Oo dhulkii xor yahay oo baabuurka halkaas ka baxaa uusan cidna celinayn.
Haye.
Inta yaroo hadda hartayna lasoo dhammaystirayo goboladan.
Haye.
Kadibna goboladan kale in la aadi doono.
Haye.
Shabaab horta waa haddana waa ka hadlaynay, cid hadda ka baqda. Shalay waxaan ka qayb galnay xus lagu sameynayo 29-kii Oktoobar sanadkii hore xasuuqii ay ka geysteen isgoyska Zobe.
Waa.
Waxaa kasii horeysay 14-kii Oktoobar oo 2017 xasuuqi ay geysteen oo isugu soo dhalinyaro isugu soo baxday ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah jidadka Muqdisho isugu soo baxday.
Haye.
Shabaab cabsi hadday leedahay waa la cabsadaa. Shabaab cabsideeda waa dadka dibadda ee malaha ku hartee, dadka guduhu waa ka xoroobeen Shabaab. Wax cabsi dadka iyagoona afka duubnayn halkaasay socdaan. Maanta waa aragtay meediyaha Soomaaliya, ciidankii Soomaalidana ayay ceeb ku tahay iyo ciidanka dhufaysyada ku jira oo ku dhimanaya in la yidhaahdo Shabaabaa laga cabsadaa ama baaday qaataan. Way ogtahay inta akoonoo la xiray, way og tahay meelihii deegaamadan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ku yaalay oo Shabaabku baada ay ku qaadi jireen oo dhan ciidanka Soomaaliya hadda inay joogaan oo maaragtay halkaas laga soo takhalusay oo baysaskoodii hore la burburiyey. Shabaab waxaa weeye hadeertaan in hal akoonoo maanta Shabaab leeyahay ama ay ku caddahay inay Shabaab lacag ku shubtaan ama taleefon ay dad ka soo wacaan oo shaqayn karaana ma jiro. Isla markaasaa block la saaraya, wixii lacag ku jiraan waa la xayiraya, malaayiin lacagaha laga xayiray. Marka taariikhdaas ay sheegaysa walaasheen horta taas waa xilli hore ay ka hadlaysaa, hadda ma ahan, meesha hadda la joogo ka hadli mayso. Marka midda kale oo Hiiraan State, Hiiraan waa iyo dalkan Soomaaliya, annagu waxaan ugu nimid dowlad goboleedyada shape garaysan oo ilaa iyo maaragtay meesha u dambeysa, Jubbaland oo saddex gobol ka tirsan ka kooban, South West iyo ka kooban saddex gobol, Hiiraan oo laba gobol ka kooban, Galmudug oo intaas. Marka dee anagu waxba maana kala bedelin, sidaan ugu nimid ayaan ku dhex joognaa. Wax aan bedelnay iyo kuwo cusub oo aan soo kordhinay. Khaatumo dee iyo meeshaan ay sheegtay waa maamul hadda kumeel gaara ayaa loo aqoonsaday, awalna kama mid ahayn nidaamkii federaalku jiray oo waxay ku hoos jireen meel kale ku hoos jireen. Waa mahadsanta.
Laakiin ma dhinacan SSC aqoonsigooda dadku ma fahamsane, see ahaa?
Sideedaba waxaa weeye Soomaaliya annagu dee waxaan aaminsannahay dal midaysan inuu yahay. Jamhuuriyadda Soomaaliyana 18 gobol bay ka koobnaan jirtay. Duruufo jira ayaa Somaliland runtii loo tixgeliyey iyo gaboodfallo waaweyn oo tirsanayeen Oo halkaas ka dhacay 88-dii, 89-kii, oo statekii Soomaaliya iyo maamulkii Soomaaliya ay ka talinayay in dabaabaadkiisii iyo canshuurtiisii iyo maaragtay kaarayaashiisii in halkaas lagu weeraro dad badan. Anugu dee dugsiga saraan ka baxay oo nin weyn baan ahaa. In dhibaato badan oo qax iyo barakac iyo burbur xooggan oo midka hadda Gaza ka socdoo kale ah in meelahaas laga geystay. Arrintaas marka dee waxay keentay kacdoon, waxay keentay in dadkaasi grievance iyo arrimo badan ay isgashaan. Dowladda Soomaaliyana waa u tixgeliso. Waxaa la yidhi si wada hadal ayaa lagu dhameynaya. Waa tii wada hadalka la furay 2011-kii xilligii Sheekh Shariif, ilaa hadda xilligii dambe oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, ilaa ayaamo dambe iska xirmay. Xukuumaddii tan ka horreysay xirmay, haddana hadda aan rajeynayno inuu furmo. Marka arrimahaas saasay ahaayeen. Meeshii dhexdeedii waa tan dhibaata ka dhacday oo dagaalo iyo barakac iyo duqeymo tiro badan laga geystay, iyada naftirkeedii intii hadda Somaliland ay tabanayso kale inay maaragtay madaafiicdii laftoodii iyo waxoodii ay dad badan oo dhowr boqol oo kuna inay meesha ku barakaceen. Dagaalkii waa kii iska qaboobay oo iska maaragtay qaboobay. Kadibna dee waxay soo codsadeen Khaatumo, maamulkaas hadda cusub oo meeshaas ka dhismay iyo hoggaankeedu waa kuwii magaalada Muqdisho la keenay, soo codsadeen inay dee dowladooda federaalka awalna ka tirsanaayeen, haddana ay rabaan maaragtay inay ka mid noqdaan, ayagoo xoog lagu keenin, iyadoon dowladda Soomaaliya aysan wax khilaafka halkaas ku jiray iyo dagaalka halkaa ka socda wax luga ku lahayn. Marka iyaga dee ay isxaliyeen in waxay markaas ka dambeysay dee dalka midnimadiisa lagu shaqeynaya.
Laakiin Somaliland ma malaynaysaa inay arrintaasi wadahadalka wax u dhimayso?
Waxba u dhimi mayso.
Haye.
Somaliland waxaa weeye qadiyadda awalba u taagnayd oo ahaa dowladii hore dhibaata noo geysata. Dee gobolladoo dhan dhibaato dowladda Soomaaliya kama wada geysan, Laascanood iyo Dirir kuma qaadin dowladda Soomaaliya.
Haye.
Marka issueskii dadkii tabashada qabay ama maamulka hadda Somaliland ka taliyo tabashada qabay, sidoodii baa tabashadoodii dowladdu ay diyaar u tahay inay inta lagala fariisto ma lagala wada hadlo, dee xalna la wada gaaro, xalkuna uu noqdo midnimada iyo isku soo noqodka iyo wadajirka.
Haye. Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Marka khadka Skype-ka ayaan jeclahay markaan inaan bal eego dadka telefoonadii soo wactamayey iyo Skype-kii labaduba. Marka khadka Skype-ka ayaan rajaynayaa markaan in aan u baaqo. Waxaan u malaynayaa inuu noqon doono qofka ugu dambeeya ee aan siino khadka Skype-ka insha Allahu tacaala. Iyo haddii hal qof ama laba qofood ee telefoonka ay ku jiraan, dadku way soo wici karaan. Wasiirkuna caawa wakti badan ayuu siiyey, marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa waktigiisa qaaliga ah. Waana rajaynaynaa barnaamijka La Hadal Siyaasiga in sidaasoo kale siyaasiyiinta iyo wasiirada dowladdu ay u soo fadhiisan doonaan insha Allahu. Haye, bal waxaa soo galay khadka. Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa adigoo raalli ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa weriyaha Xasan Cadde iyo mudane Wasiir Fiqi. Su-aashaydu waxay tahay, maadaama uu wasiirku yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, dagaalo qabiileed ama dagaalo noocyo kala ha lahaadeen ay ma wausan wax saameyna ku lahayn dagaaladaas uu kala dhex galo? Weli ma aragna dagaalo uu dhex galay. Su-aashayda kale waxay tahay, dowladdan ka horeysa hadda ka yahay wasiirka
Halo, halo, way maqlaysaa soo maahan?
inta hore.
Halo, way maqlaysaa soo maahan?
Si fiican.
Magacaaga iyo meeshaad joogtid horta ma noo sheegin soo maha?
Ma magacayga waa Yuusuf Ibraahim, waxaan joogaa.
Waayahay, su-aashaada lama maqlin. Dagaaladu xaggee ka dhaceen ood sheegaysid? Dagaaladaas xaggee ka dhaceen?
Dagaalada waa kuwa hadda ka socda Shabeellada Dhexe oo kale. Kuwaas keliya ma dagaalo ka dhacay, dagaalo kalaa ka dhacay Shabeellada Hoose.
Iyo Cadale ka socda miyaad sheegaysaa?
Marka maadaama uu wasiirka arrimaha gudaha uu yahay, waxaan rabay dagaaladaas inuu kala dhex galo, mataqaana xukuumaddiisa ma hoos taagan tahay inuu isagu uu dad u diro. Su-aashayda kalena waxay tahay, maadaama dowladda ka horeysay oo aada u mucaaradi jiray, tiimkan hadda ay wada shaqayntu ka dhexaysana ay dowladda ka horeysa ay si fiican u mucaaradi jireen, anigu Ku hadlayno, waxaan rabaa sariixana inaan isugu jawaab sheegno. Mithaal haddaan usoo qaato gabadha Ikraan Tahliil oo la dhihi jiray waa la dilay, oo dowladda tii ka horeysa lagu eeday jiray, oo ilaa haddeer ma hayna cid oo maxkamadeeyey kiiskeeda lagu caddeeyey. Su-aasheeda saddexaad ugu dambeysa waxay tahay ciidamadii la dhihi jiray mataqaanaa Eritrea la geeyey, Ethiopia lagu laayay, xukuumadda inta ka horeysa waa wareegtay lambarka hore. Madaxweynaha waddanka hadda jooga Maxamuud u tagay, usoo khudbeeyey, ilaa haddana wax siin dowladda ka horeysay oo lagu helay ciidamada gateen. Intaasaan rabaa su-aalihii.
Waayahay wasiir, waa fahamtan umalina, waa saddex su-aalood. Haye.
Horta Yuusuf waa mahadsan yahay. Dagaalada Shabeellada Dhexe waxaa weeye xildhibaanadii deegaanadaas ka soo jeeday oo madaxweynihii Sheekh Shariif, madaxweynihii hore oo hogaaminaya joogay, odayaasha dhaqanka oo dhan baa tegey. Issuesku ma ahan dadka waxa la isku hayo, dadka yaqaan oo deegaankaas odayaashiisa iyo waxgaradkiisa ayaa ku mashquulsanaa intaasoo bilood. Waa tii heshiisii loo kala saxiixay. Waxaa ka horreeyey mar madaxweyne Xasan Sheekh uu tegey Cadale oo soo joogay oo heshiisyo iyo xabad joojin iyo dadka wixii ka dhexeeya in si nabada lagu kala dhammeeyo oo beelihii loogu gudagalo. Arrintaas runtii way soo noqnoqotay, markii saddexaad ayay burtay, markii labaad bay burtay oo heshiisyadii hore oo madaxweynuhu markuu joogay la gaarayna waa bureen. Midii madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo raggiisii ay soo galeen, raggii la socdo odayaasha ahaa baan ka wadaaye, ay soo galeenna waa tii markaan dambe la buriyey. Annaga waxaan aaminsannahay dagaaladaasi dagaallo iska socda inaysan ahayn. Waa la ogyahay dagaalada qaar ka mid ah oo aniga aan ogahay gobolka Mudug ka dhici jiray, Gaalkacyo ka dhici jiray, in khawaarijtu ay ku lug leeyihiin oo qabaa'ilka intay soo dhexgalaan oo dhar soo gashadaan ay sidaas ku dhexgel ay maaragtay ku hurin jireen colaadaha. Hadda runtii ciidamada dowladdu u dirtay, hadduu ogyahay Yuusuf iyo haddii kale ma aqaan, ciidamaha tegay xooggan, ayagii baa jooga, ayagii baa hubka ka aruurinaya maleeshiyaadkii fidnada dadka ku waday oo guryaha gubayay, ayagii baa soo xirxiray qaybo ka mid ah oo hadda xirxiran yihiin. Marka shaqo fiican baa dowladdu ka wadaa. Wixii bulshada isku haysana dee cuqaasha xalinaysa, annagu ka wasaarad ahaan xal cirka ka keeni mayno, oo waa tii odayaasha iyo xildhibaanada iyo madaxweynihii hore iyo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo kulli ay meesha inta wada tageen ay dadkii ay kala dhex galeen. Wixii fidnaa oo intaa ka badan oo wixii lagu heshiiyey khilaaf ku ahna dee dowladdu xal bay qasab bay tahay inay xaliso. Haddana dowladdu arrintaas waa guda gashay. Arrinta Eritrea, ciidamadeedii ciidamo dagaal galay ma jiraan, cid ku eedeysana ma jiraan oo raggii horaa dee suuqa warar socda oo waalidiintii dad ilmahaas dhalay oo la qancin waayey oo dowladda ay la hadli weyday oo ilmahoodii la hadalsiin weyday oo meelay ku jaan iyo cirib dhigeen ay dadkii tusi weyday ayaa keenay tashwiishka ah iyo hay-ado caalami ah iyo joornaallo caalami ah qoray in ciidamadii Soomaalidu oo joogay Eritrea tababarka u joogay in maaragtay ee dagaaladii Tigreega gobolkiisa ka socday ay ka qayb galeen. Ma ahayn wax la abuuray oo mucaaradku abuuray ama aan ku hadalna ma ahayn. Joornaallo caalami ah qoray, waalidiintiina wax ay shaki gelin kara waa lagu sameeyey. Waxaa weeye halkaasay barooranayeen, ooyayeen, hal qof oo qanciya oo u taga oo yidhaahda war wiilashiini, dee wiilashu xabsina kuma jirin, tababar haddaba kuwa tababarka la geeyey oo hadda daraad laga keenaya dhowrka kuna waalidkood way soo wici jireen. Wiilka tababarka ku jira waalidka jimcada iyo khamiista iyo marka fasaxa uu leeyahay tababarka ciidamada sida lagu yaqaano inta lasoo fasaxay dadka soo wici jireen. Sabab 3 sano inta box loo geliyo waalidkood looga qariyo oo shakigaas iyo mugdigaas u yimaado, runtii waa wax laga shakin karo oo laga abuuri karo ahaa, laakiin ma jirin wax anigu dadka beenin jiraan ka mid ahay oo markaan publica la hadlayno dhihi jiray ma jirin. Eritrean waxay uga baahan tahay inay ciidamo wiilal yaryar oo Soomaaliya oo tababaru jooga meeshaas inay dagaal geliso, sabab ay uga baahan tahay ciidankeeda tiradii ka batay waa laga helaya rikoorka, intaas waa duuban yahay. Marka arrintaasna taas way. Arrinta Ikraan Tahliil, runtii dee Ikraan Tahliil waxaa weeye kiis weyn buu ahaa. Kiiskaas waa kiis ceeb weyn iyo fadeexo ku ahaa nidaamkii naga horreeyey oo isaguna waxyaalihii la qarinayay qayb ka ahaa. Waxaan aaminsanahay hooyada Ikraan dhashay iyo dhammaan ehelkeeduba inay de journalistka dowladda oo dacwada rasmiga oo furan inay geystaan way u furanta, Inay inta dacwad geystaan ay sida dee qadaayaadka caadiga ah oo loo xalinayo, waa kiis criminal ah. Haddii tuhun uu cid ay ku tuhmayso inay geysato, dowladduna xaq waxay u leedahay in la baaro oo baaritaan rasmiya la galo.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Runtii barnaamijka aad inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta ee arrimaha federaalka, Axmed Macalin Fiqi, oo runtii naga aqbalay codsigaasi. Barnaamijka La Hadal Siyaasiga waa barnaamij aan ugu talagalnay in dadka siyaasiyiinta, xubnaha dowladda ku jira, inay soo hor fadhiistaan, ama wasiirada ama maaragtay dadkii markaasi magaca ku leh, oo ay ka qeyb qaataan, dadkuna ay su-aalo kusoo weydiiyaan maqal iyo muuqaala, sida wasiirkuba uu caawa usoo fadhiistay. Waxaan hubaa in runtii Axmed Macalin Fiqi wasiirku inuu yahay, siday dad badanna sheegeen, nin wasiiroo geesi ah oo maantay caawa dadka hal su-aal oo ka xirnayd oo la yidhi su-aashaas ay weydiinin iyo su-aashaas hal la weydiiyana ma aysan jirin. Waxay su-aala oo ay dadku qabeenna waa ay su-aaleen. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa 100%. Runtii aadaan kaaga mahad celinayna. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaanada caawo, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Sayid Cali Maxamed Ayuub, Mahad Amoore iyo kameramaanada telefishinka SMS. Dhammaantaan idinku duuban waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.